Inaanaan aasayn ilaa iyo la helo ciddii dilkan fulisay, dowladdu keento. Iyadoo Hargeysa bartankeeda laba nin oo ilmaadeere lagu toogtay oo dil qorshaysan lagu fuliyey ayaan ilaa iyo hadda lagaa hayn hadal, adigiyo ciddaad maamushaaba. Weligeed Somaliland kamay dhicin weligeed in inta Hargeysa bartankeeda cid lagu toogto ama magaalo bartankeeda in aadeer la yidhaaho lama hayo ciddii dishay. Weligeed ma dhicin oo dhacday nagu cusub in Somaliland iyo Muqdisho isku furanto oo diyaaraduhu isdhaafaan oo aan wax qarsoon ahayn oo miidiyaha habeen iyo maalin la arkaayo inamadeeniya sii socda iyo iyagiiyo soo socda. Weligeed ma dhicin, madaxweyne. Dilkaas waynu arkaynaa iyo sida loo fuliyey. Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Suldaan Qabiile oo si adag u hadlay, fariin culusna hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Qabiile wuxuu yihi: labadii yaryar ee dhalinyarada ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa lama aasiyo, meydkoogu waxa uu ku jira tallaagada cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa may soo qaban yaa ninkii dilkaa geystay ee labada yaryar ee dhalinyarada ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Suldaan Qabiile waxa uu yidhi: 34 sano ay Somaliland ay jirtay, weli lama arag nin intuu suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogto labadaa yaryar ee dhalinyarada haddana lasoo qaban waayey. Wuxuu yihi: weligeed Somaliland 34-kaa sano ay jirtay weligeed kamay dhicin. Haddaba amnigii dalka ayaaba qirinqiir ku jira, amnigii dalka ayaa qirinqiir ku jira. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo food saartay cabsi baa soo food saartay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kii laamaha amniga ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabtaan ninkii dhagarqabaha ah ee magaalada Hargeysa suuqeeda bartankiisa ku toogtay labada yareer ee dhalinyarada ee lagu kala magacaabayay Khadar iyo Suldaan. Haddaba amnigii dalka haddaanay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland aanay qaadi karayn, dee kursiga ha banayso, kursiga hee ha banayso. Iyadoon xukuumaddii one year aanay gaadhinba ayay fashilantay. Amnigii dalku waxa uu ku jiraa qirinqiir buu ku jiraa. Marba marka ka dambaysa amnigii dalku faraha ayuu kasii baxaya. Dilalkiiba isdabajoog noqday, dhaci iyo boobkiiba isdabajoog noqday. Xaafadihii qaar waxaa laga cabanayaabaa in moobiladii yaa gam laga dhigay oo habeen iyo maalin moobiladii tuugtii ay ka qaadayso. Laamihii amniga u xil saarnaa inay amnigan dalka ya ay adkeeyaanna meel alliya meel lagaga waramo oo haba yaraatee ma jirto. Te xukuumaddii haddii ay hurudo, maxaa la samay? Waa inay xukuumaddu ay toostaa, ilaan iyadaa dalkan mas-uulka ah. Dad baad arkaysaa le maxaa xukuumadda dembiga dhakada looga saaraya? Waar xukuumadda iyadaa mas-uulka ah amniga dalka. Haddaanay xukuumaddu aanay qaadi karayn amniga dalka, dee kursiga ha baneeyaan nimankani. Dad amniga dalka yaa ammaankiisa sugaya ayaa imanaya ee kursiga ha baneeyaan. Xukuumaddu inta Ilaahay ka sokaysa iyadaa mas-uul ka ah amniga dalka. Maxaa loo doortay xukuumadda? Xukuumadda maxaa loo doortay? Dadka aqligooga maangaabka aan fikirayn ee dowladda ku difaacaya hab qabiilaysan. War dowladda hab qabiilaysan ha ku difaacinay. War amniga dalka inta Ilaahay ka sokaysa yaa mas-uul ka ah? Dee dowladda mas-uulka ah. Haddaanay dadkan shacabkaa dowladda yaa ammaankooga aanay qaadi karayn, dee dowladdu meesha ha banayso, meesha dowladdu hee ha banayso. Suldaan Qabiila wuxuu u hadlay si adag buu u hadlay. Labadaa yaryar ee dhalinyarada ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay, wuxuu yihi: lama aasayo ilaa inta ay dowladdu ay qacanta ay ku soo dhigayso yaa ninkii dilka geystay ee dhagarqabaha. Ilaa inta qacanta lagu soo dhigayo, labada yaryar meydkoogu waxay ku jirayaan tallaagaday ku jirayaan, waana sida la doonayo. Wallaahi tallaagadaa ha ku jiraan ilaa inta lasoo helayo ninkii dhagarqaba ahaa ee dilkan geystay. Ninkiina lama hayo, meydkiina ha la aaso oo meydka, war meydku xurmuu leeyahay, meydka lama aasayo ilaa inta lasoo helayo ninkii yaa dilkan geystay. Labadaa yaryar ee dhalinyarada meydkoogu waxay ku jirayaan tallaagada ayay ku jirayaan. Xukuumadana looga fadhiya.
Xukuumadda ayaa looga fadhiyaa in ay ninkii qacanta ee ay ku soo dhigaan. War dalku wuxuu noqday isku furan buu noqday, xaggan iyo xagganba. Waxaa la doonayaa dhalinyarada yaryareed ee reer Somaliland ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyneyd in laga tirtiro Somaliland oo lagu shubo program ah Soomaali weyn, oo lacag baa dhalinyarada yaryareed ee reer Somaliland inta la siiyo waxaa lagu amrayaa inay magaalada Muqdisho imaadaan. Kuwii Muqdishona waxaa lacaga lagu soo siinaya inay magaalada Hargeysa imaadaan. Eeg, waxaa eeg la sababeynaya isku socodka. Eeg, waa rag sirdoona oo ka tirsan ciidanka sirdoonka ee NISA ayaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynaya oo jooga. Marka runta laysku sheegayo, ka yaree TikToka ee Saadiq ee cagaismadhiba ee ugu qoran tahay waa nin sirdoona. Aye, magaalada Hargeysuu joogaa, wuu ka tagaa, wuu soo noqdaa. Muxuu ka shaqaynaya? Muxuu qaadaa? Aaway laamihii amnigu? Aaway hay-addii sirdoonka ee Somaliland ee xooganayd? Wixii ma jirto, dhammaantood waa la wada hurdaa. Haddaba dadka shacabkaa baan bogaadinaya. Dadka shacabkaa waxaan ku bogaadinaya, war hadday xukuumaddii hurudo, inagu yaynaan seexan. Xukuumaddii aynu ku seexanayna, aynu ku hurudnay, hadday iyadu yaa dhinaceedii ay gabtay, war inagu dhinaceena yaynaan gabine. War amniga dalka innagaa mas-uul ka eh. War amniga dalka aynu ilaashano, oo wixii nabadgeliyo darro abuuraya ee foodo wada ee dhibaato wada, war qacan bira aynu ku qabanno. Weligeed Somaliland kamay dhicinin dambiilaa yaa intuu suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogto carara oo haddana hee la waayo. Weligeed Somaliland 34-kaa sane ay jirtay Somaliland, weligeed wallaahi inaanay ka dhicin baan kur been kuu sheegi maaye. Taa haddii ay Somaliland maanta yaa ay ku guuldaraysato oo ninkaa lasoo qaban waayo, wallaahi Somaliland wax ka waaweyn baa kusoo socda, wax ka waaweyn ayaa kusoo socda. Waa dignin weeyaan. Wax Soomaalidu waxay ku maamaada, war nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Somaliland hab farsamaysan ayaa lagu soo duulay, laakiinse xukuumaddii ka hortegi lahayd duulaanka Somaliland lagu soo qaaday gudo iyo dibadba, yaa Somaliland lagu soo qaaday, xukuumaddii ka hortegi lahayd meeday? Taasaa laysku haya. War Ceergaabaa loo soo urursanaya oo lagu soo maqan yahay, oo nimankii huwantii ay doonayaan Ceergaabo inay soo weeraraan. Haddana xukuumaddii waata ku meeraysanaysaa gogol nabadeed baan dhigay magaalada Ceerigaabo. Haye, Ceergaabaa weerar lagu soo yahay. Marka dibad iyo gudaba Somaliland dagaal ba-an baa lagu hayaa, laakiinse xukuumaddii baraarugu lahayd, xukuumaddii ka tashan lahayd, xukuumaddii awooddeeda isticmaali lahayd lama hayo. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxaan leeyahay, war waxaan wasiirada haddaanay waxba kuu qabanayn yaa oonay shaqadooda ka adkayn, war waxa wada casi iska wada bedel baan ku leeyahay. Haddaanay shaqadooda ka adkayn nimankan wasiirkii oo inay inta dee inta Ilaahay ka sokaysa, adigaa dalka mas-uulka ah, adigana waxaad mas-uuliyaddeeda aad sii saaratay kuwan wasiirada ee ka shaqaynaya. Haddaanay wasiirada aanay waxba qabanayn, dee wada casil baan ku leeyahay madaxweyne. Bal waxaan idiin hayaa Suldaan Qabiile oo si adag u hadlay oo fariin culus u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Inaanaan aasayn ilaa iyo la helo ciddii dilkan fulisay dowladdu keento. Iyadoo Hargeysa bartankeeda laba nin oo ilmaadeere lagu toogtay oo dil qorshaysan lagu fuliyey ayaan ilaa iyo hadda lagaa hayn hadal, adigiyo ciddaad maamushaaba. Weligeed Somaliland kamay dhicin weligeed in inta Hargeysa bartankeeda cid lagu toogto ama magaalo bartankeeda in aadeer la ydhaaho lama hayo ciddii dishay. Weligeed ma dhicin oo dhacday nagu cusub in Somaliland iyo Muqdisho isku furanto oo diyaaraduhu isdhaafaan oo aan wax qarsoon ahayn oo miidiyaha habeen iyo maalin la arkaayo inamadeeniya sii socda iyo iyagiiyo soo socda. Weligeed ma dhicin madaxweyne. Dilkaas waynu arkaynaa iyo sida loo fuliyey. Ilaa la helo ciddii dhibtan geysatay, waxaan farayaa inaan la aasin hilbaah.
Wedinka arkaya waa Suldaan Qabiile oo si adag u hadlay, fariintaa culusna hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Suldaan Qabiile waxa uu yidhi lama aasiyo labada yaryar ee dhalinyaro ee meydka ee lagu toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, lama aasiyo yidhi, tallaagadaas ayay ay ku jirayaan. Waxaa kaloo Suldaan Qabiile uu yidhi yaa waxa shaqo ku leh in ay soo qabtaan laamaha amniga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ilaa inta ay ka soo qabanayso ninkii dambiilaha ee dhagarqabaha Ee labada yaryar ee dhallinyarada ee lagu kala magacaabayay Khadar iyo Suldaan ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa, ilaa inta lasoo qabanayo meydka lama aasayo. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, weligeed kamay dhicin nin intuu wax dilo yaa goobta haddana ka cararo oo la waayo. Weligeed Somaliland kamay dhicin. Suldaan Qabile sida uu hadalka u dhigay waxa weeyaan, wuxuu yihi dilkan wuxuu ahaa dil qorshaysan ayuu ahaa. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay amnigii dalka aanay qaadi karayn, de meesha ha banayso, meesha ha banayso. Dad amniga dalka qaadaya ayaa la keenaya. Dadka qaar baad arkaysay xukuumadda ku difaacaya hab qabiilaysan. Waar inta Ilaahay ka sokaysa dalka waxaa mas-uul ka ah xukuumaddaa, mas-uulka amni, mas-uul ka ah amniga dalka waxaa mas-uul ka ah xukuumaddaa mas-uul ka ah. Haddaanay xukuumaddii amnigii dalka aanay qaadayn oo amnigii dadkan shacabka aanay qaadi karayn oo amnigii shacabka iyo dalkaba aanay sugi karayn, dee xukuumadda ha banayso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laamaha amniga waxa uu amar uu ku siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan leh gacanta lagu soo dhigo ninkii yaa dhagar qaba ahaa ee suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku toogtay labada yaryar ee dhallinyarada ee ilmaadeerka ah ee gaar ahaan kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Ciise Muuse. Haddaba amnigii dalka Somaliland marba marka ka dambaysa faraha ayuu kasii baxaya. Dalkii wuxuu noqday isku furan, xaggan iyo xagganba dayey baa ka dhacday, xaggan iyo xagganba dayey. Dhallinyaradeeni yaryarada weydii ka arkaya ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneed in la bedelayo, lagu bedelayo lacago oo la siinayo, lagu odhayo Xamar kaalaya, kuwii Xamarna in loo soo dirayo halkan. Somaliland awal hore waxa ka baxaya, waxa soo gelayaba xogtooda waa la hayay. Amniga dalka waa la adkeyn jiray, gudahay noqotay qacan biraa lagu hayay. Dee xukuumaddii way isdhigatay, xukuumaddii way isdhigatay. War muuqaalka lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan Cabdi idinla sidaayahe, fi amaanillah.